Dejin aynu ayagana iska dedejin oo yaanay inoogu lulmin oo nagu ruxmin. Anigu intaasaan ku darayaa, ajandhuhuna waa wanaagsan yahay, turxaanta aan ka dayno. Wasalaamu calaykum.
Qodobkaas nabadgelyada, qodobka lixaad, waxaan ku darayaa oo ugu horraysiinayaa ukuurgalka iyo xogagaabu noqoshada wixii sababay 25-kii August, wixii ku dhacay ciidamadeeda. In la qariyo ma aha, in la gubsada ma aha, waa in la ogaadaa cidda sababta lahay. Qodobka ku daraya waxa weeyaan in la coliyo xeerka fallaagada, waayo meel walba lamida qorishta oo jabad baa samaysan xeerka jabadaha ama fallaagada. Qodobka siyaasadda dibadda, qodobka siyaasadda dibadda waxaan ku darayaa in la qiimeeyo xogaadna xogna laga helo hadalkii ka soo baxay.
Halka ay iminka kaga jiraan ee number 4 loo daayo. Qodobka kale aan ku darayo waxa weeye doolar bararka iyo sicir bararka haddii lasoo hadal qaaday. Anigu qodobka aan ku daraya waxa weeye alaabta dhacday ee hadday raashinka tahay iyo hadday sharaabka tahay ee dadka aan u naxayn ummadda iyo dawooyinka dadka aan ummadda u naxayn ay kaydadku ku haystaan ee cudurrada laga qaaday ee iyadoo sicirkiina sababa lagu geeyey haddana wax dhacay loo keenayo tayadoodu liitaan, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waa dembiilayaal wey, dembiilayaal wey ummadda aan u naxayn. Ka hortaga alaabta dhacday qodobka ha lagu daraa.